Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Barta aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee social mediaha, walaalkeen Cimraan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, Ramadaan 10kii hore baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo, kuwa soo socdana inuu Ilaahay ina gaarsiiyo. Intaa kadib walaalayaal, qisadan cajiib. Soomaalidu waa caynba cayn, waa noocyo badanta. Qisadani waa qiso la yaab leh. Wax badan baan la yaabanaa, idinkuna waad la yaabi doontaa. Nin askari ah oo dowladda Soomaaliya ka mid ah ayay gabar isbarteen. Askarigaasi xerada militariga oo magaaladaas ayaa waxay ku dhoweyd meel xaafada. Xaafaddaas nin waxaa jira askari ah oo xaafadahaasoo ka mid ka mid ah isaga reerkiisu degan yahay, walaalihii, hooyadii, kulli dadkoodii uu degan yahay, xaasna uu degan yahay ninkaas. Ninkaana isbarteen. Ninkan waa nin ahlu salaad ah, ahlu diin ah, ahlu taqwo ah, dadka diinta u janjeera. Xaafaddu usoo raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa ninkan hooyadiisa xanuunsatay. Markaasuu qur'aan iyagoo isla socdaba islaantii uu qur'aan ku akhriyay. Baf waa ka booday. Alla waa tufti Khayre. Sheekadaas Soomaalidu waa taqaana, ilaa qof baa tuftiisa laga yaabaa in Ilaahay maaragtay kugu caafiyo. Islaantii hore ka caafimaad. Xalay dhalay xaafaddii iyo soonihii waxaa looga aqoonsaday nin tufti Khayre ah. Hadda rag iyo damiciis weeyahee, gabar xaafaddii ka mid ah buu xoogaa maaragtay hadal isweydaarsadeen. Waa ka helay, iyaduna waa ka heshay. Waa kan gabadhii go'aan waxay ku gaareen inay isguursadaan. Markii ay go'aan ku gaareen inay isguursadaan, si kasta ha ahaatee gabadhii wuu guursaday. Gabadhii oo markaa uur dhowr bilooda leh, 3 bilood meelahaas, baa ninkii la fahmay iyo gabadhii la isku fahmay. Ninkii saaxiibkiisa ahaa awal ninkaas wuxuu u yaqaanay, tusaale ahaan hadduu reer koonfur yahay oo meeshaas ay dhacdadu ka dhacday, hadday tusaalan ka wada, hadday reer koonfur tahay, reer waqooyi weeye ninkan reerkiisu. Haddii ay ka dhacday koonfurna, waqooyi ka dhacdayna, ninkan reerkiisu waa reer koonfur. Ma yaqaan, isma yaqaana, macnaha gobol kale ka yimi. Ninkii waa la waraystayoo ma reerkaasaa ha. Ninkii wuxuu ogaaday ninkan reerku yahay. Baaritaan kadib markay si fiican isu waraysteen, reerku yahay buu ogaaday. Gabadhii walaashiis ahayd in xaaladdu oo ninkan buu ogaaday. Isla markiiba sarkaalkii xerada haystay buu u tegey. Tolla-ay ba'ay xoogay balanbalay tolla-ayay ina adeerow. Wa kan sarkaalka ah ayadiisii 10aad bay kan wax wadaagaan iyo awowgiisi 20aad bay wax wadaagaan. Ba'nayo hoognay baaba'nayay waa kan buu ku yidhi. Hadduu sheekadii saas ku yidhi, ninkii bedel baa loo tuuray. Gabadhii buu yimi, wuxuu yidhi, hadde walaalay waa kan, bedel baa ii soo dhacay. Waa iman. Waxay tiri marka, uur baan leeyahay bay ku tiri. Waxay ku tiri uur baan leeyahay. Hadday tiri uur baan leeyahay, ninkii waa la bedelay.
Markii la bedelay ayse ku tiri uur baan leeyahay in meeshaan reer u joogo. Markuu baxayay wuxuu ku yidhi ninkii, niyahow, gabadhaa walaashaay uur bay ii leedahay, haddee waana qabaa, ogow oo waxaaskaygi. Waxay ku sii noqotay waran. Awal tuhun iyo shaki bay ahayd, laakiin qabitaankan iyo uur bay leedahay waa xabad. Xabad bay ku noqotay ninkaas. Ninkii la bedel, gabadhii isla markiiba ceeb qarin. Mid baa jeclaa oo u dhimanayay oo nin ma garanaysaay magaaladiisa kana shaqaysta ah, isku reerna ay yihiin, gabadhaana u balanbalay. Ayaa ninka ma taqaan yuu ahaa, reer hebel belaa kugu aragtay, maxaa inoo keenay, tolla ayay dhimanayay, magaceen ba'yay, sheeka ah buu ku akhriyey. Gabadhii meher kalaa dhakada laga saaray. Saasoo cad waay. Ninkaana uurkiileba ninkaana qabaalay, kanaa la shaaciyey, heblaay ninkaasaa la siiyey, ninkaasaa la siiyey, ninkaasaa la siiyey, uur bay leedahay baa xigtay. Ninkan daba ordaaya oo jeclaa oo doonayay naa kaluu qabaa, waase nin shaqaysta, xaas kaluu leeyahay, laba ciyaalow leh. Gabadhii hadde laga awood badan, waa iska gabar, gabar yar bay ahayd. Waxay samaysa mataqaan, ninka si fiican isuma warsan oo ma garanaysaay walaalkeed siduu u yaqaan. Walaalkeed wuxuu yaqaanaa xataa tuuladu ka soo jeedo, magaalo inta laysla dhaafay reerkiisa iyo tuuladu ka soo jeedu yaqaan. Deegaan tuuladu u ahaa buu garanaya oo u sheegay. Gabadhaanse imidan waa isjecelahay, meelahaas iska ahay. Ninkii calaa iyo kulli xaal, gabadhii ninkii baa lagu mehershay kale, ninkii baa guri loo geeyey, gabadhii wiil bay dhashay. Waxaa dadka laga dhaadhacshay gabadha guurkeeda ninkaani wuu qarsanayay, sababtoo ah gabadha waa lagu meheriyey, ninkaan ma rabtaa? Haa, ninkaasaan uga taag lahayn, waa kan uur bay leedahay. Wax kasta wuu og yahay kan guursanaya, wax kasta waa ku rabaa, waa ku rabaa, waa ku rabaa. Uur ma leedahay? Anaa ku rabaa. Aamus baa la yidhi. Marka waa laysku aamus. Guri baa la geeyey gabadhii oo xaamilo ah. Tii kaleeto cararta ninkii ka tagtay, waa ku kacday, waa ka tagtay. Awalna way ogeyd inuu gabadhaa jecel yahay. Labadiisii cunug buu soo kaxaystay, gabadhaana u keensaday, cunugii ay dhashayna waa ku haystaa, saddex buu isku haystaa. Ninkii isaga ahaa waa tegey. Hadduu tegey ninkaas lama hayo, kaasi dib uma soo noqon. Muddaa layska joogay, gabadhii dhashay, ilmo kalay dhashay, ilmo kalay dhashay. Ninkan wuxuu isu yaqaan wiilkan in hebel hebel inuu yahay. Hooyadii uun baa og nin la yidhaahdo hebel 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 in uu ahaa ninkii ilmaha u dhashay, reer magaaladaasna ka soo jeeda oo magaalada weyn tuuladii iyo ya ilaa ya mataqaan. Qabiil uusan aysan iyadu markaa garanayna waa u sheegtay, laakiin kan isla markiiba waa gartay qabiilkii uu sheegayo. Ilaa ninkan ilaa waa nin waaya araga, waa askariya, wax badan jiray, waa kan abtiga ah, horuu ka fahmay. Laakiin gabadhu maba garanba qabiilkiisa. Dee qabiil wax kama gelin bay jeclaatay moogta, qabiil waxba kama quseeyaan gabadhu. Laakiin ninkan saddexdiisa magac bay taqaanaa oo fuul ah. Wiilkeedii carruurtii ugu dhex jiraa, da' kaley dhashay, gabar bay dhashay, wiil bay dhashay, magaranaysa, ilmay dhashay.
Wiilkii magaaladii buu ku koray, waa ku weynaaday. Ninkaa lama hayo, muddaa la joogaa. Ninkan oo dugsi dhexa ah oo xaaladdu fiican tahay baa dowladdii burburtay, ninkiina lama hayo. Fiirso, ninkii dhalay ninkan lama hayo, markii baa ugu dambeysay. Gabadhu waxayba u qaadatayba bedelba inaysan ahayna bedelkan in loo sheegay, laakiin ninkan in maaragtay walaalkii ku tegay haddii la doono ama si uun, ilaa ninkaasi wuu jeclaa, aad buu u jeclaa gabadha, wayna ogey, dardaaran badan buu kaga tegey, ma garanaysaa, si fiican buu ula dardaarmay. Laakiin dardaarankiisu wuxuu ahaa inuu soo laabanayo, kaxaysanayo, oo uu marka halkaa la geeyo, marka magaaladiisii meelaan ahayn baa loo bedelayaa. Macnaha isagoo Kismaayo u dhashay tusaale ahaan baa waxaa loo bedelayaa meeshii la yidhahdo Boosaaso kale tusaale baa loo bedelayaa. Marka halkaasaan tegaya, halkaa markaan tago baan guri iyo wax inooga habaynayaa, kadib baan fasax baan soo qaadanaya, waa ku imaanaya, waa israacaya, waa ku xaysanaya. Nidaam noocaasuu kaga tegey gabadha. Dee waa tan la afduubay, iyaduna haysfadeexayn wacal weeye iyo ilmahana shubahaha gelin sheeka abaa gabadhiina gashay, iska aamustay. Gabadhii ilmo kalay dhashay. Wiilkii oo dugsi dhexa ah baa dowladdii burburtay. Ninkaas wuxuu noqday nin xidig ah oo fahmo badan oo Ilaahay maaragtay dhinac walba ka dhisan buu noqday. Magaaladiisii buu ku koray, walaalihii walaalahaanu u yaqaan, hooyadii, abtiyaashii, adeeradii kuwu u yaqaan, aabbihii ninkaasu u yaqaanaa. Ninkii isaga ahaa oo aabbaha ahaa shan markay u dhashay buu dhintay. Marka agoon dadkiisii iyo dhex jooga buu noqday oo ehelku jecel yihiin oo magaranaysa aan silic iyo midna arag, la rabo dadkiisii rabaan agoontaan oo dhan. Labadii hore iyo shanay u dhashay dadku say aaminsan yihiin, laakiin waa afar ay u dhashay ninkan iyo wiilkii hore, shantaas iyadu haysataa, balse iyadaa macaa labadii haysa, magaranaysa, carruur ahayd oo gabadha kala dhashay iyadaa haysa. Ninkaas hadduu dhintay, wiilkii dugsi dhexe burbur baa dhacay isagoo dugsi dhexe maraya. Burburkii markuu dhacay, waxaa dhacday in dadkii qaxootiyadii la galay. Wiilkii waa la qaaday, reerkii waa la qaaday. Haddii reerkii la qaaday, mudday maqnaayeen. Muddo hadday maqnaayeen, ninkaasi wuxuu noqday ninkii weynaa, wuxuu noqday nin waxgal ah, nin maaragtay hal abuur leh oo cajiib ah. Jaamacad baa laga baxay, waxaa la diyaariyey maaragtay aqoon heer sare ah, ganacsi. Maraykan buu joogaa, kambani buu furtay, dhag waa u kala kacday. Xariifkan waa soo tegey, Soomaaliyuu yimi. Hadduu Soomaaliya yimi, deegaankii guri weyn, gurigu isagoo ku koray oo ku dhashay buu wuxuu ka dhisay guri weyn, suuqa meel weyn buu ka sameeyey, magaalada bannaankeeda shirkad buu ka sameeyey cajiib ah oo weyn, meel beera oo qaab dalxiis ah buu ka sameeyey. Muddaa la joogay. Wiilkan waa noqdaa, Maraykan buu aadaa, wuu soo laabtaa, hooyadii waa joogtaa, afkay haysataa, wax ay u sheegtay hooyadii ma jirto. Wiilkaas intuu waxaa qabanayay islaantaas waxba uma sheegin. Maalinkii dambe wiilkii markuu wax badan qabtay oo deegaankii aasaas fiican sameeyey Oo si fiican wax uga qabtay oo shaqaale iyo adduunyo iyo meeshiisi isugu duba dhacday bay u yeertay. Way timi horta, deegaankii bay tagtay, wixii oo dhan bay soo aragtay. Niman ilma adeertiisa u haya Allah suu isagu u qabo. Waxay tagtay Maraykan, meel gooniya la tagtay. Waxay tiri, hooyo, anugu gabar yar baan ahaa, laakiin dembi baan anigu adiga kaa galay, anigana dembigaa waxaa iga galay faamilkaygii iyo dadkaygii baa dembiga iga galay. Dhacdadii bay siday ahayd bay uga sheekaysay. Ninkan carruurtan aabbahood aabbihiis u yaqaan moogta, weligii kama shakayn. Carruurtan aabbahood anugu waa i jeclaan jiray, dunidu igu jeclaa, saan weye, saan weye, saan wixii bay uga sheekaysay. Dhacdadaasaa dhacday, anigoo intaa uura leh baa ninkaygii la bedelay wakaa. Marka hooyo, aabbaha waxaa la oran jiray hebel hebel, deegaanka nooca iyo noocaas ka soo jeeday, waana iga tegey, dardaarankaasuuna igaga tegey, dibna iguma soo laaban. Ma dhintay, magaarigii baa la dhacay? Aniguna bay tiri ilmo yar baan ahaa, waa baqay. Haddana intii dambena, markii dambena xaajadu waa isukay qaban weyday, ilaa iyo maanta qaaban kuugu sheegaan macnaha garan waaye, ilaa hadda si aan kuugu sheegaan garan waaye. Wiilkaaga ha niyad jabin, wiilkaaga ha niyad jabin, yuusan gooni isu arag magaran baan islahaa bay tiri. Laakiin maanta nin weyn oo talinaya oo kambaniye ku leh Maraykanka, kambani ku leh Soomaaliyana, hanti iyo kambani ka samaystay baa tahay. Markii aan wax kaa qarin lahaa ma joogo, laakiin aabbahaa waxaa la oran jiray hebel hebel hebel, nin noocaasoo askariyo saasu ah. Reerkii uu markaa ii sheegayay, ii sheegi jirayna waa sababta igu kalliftay hadda in aan kuu sheege. Ma taqaanaa ninka noocaa iyo noocaas, reerkaas waa reer Maraykanka degan oo caan caan dhalaya? Haa. Ninka baabuurtaas leh waa nin hantiila ah oo baabuur badan leh. Ma taqaan ninkaas? Soo ma taqaan? Haa. Ninkaas iyuu yahay reerkaas, aabbaha reerkaasuu ii sheegay. Laakiin berigaas waxa ii xigtay markaan halkaan imi qof reerkaasa ma maqal. Ninkii talaa ku caddaatay, madaxii baa weynaaday. Wuxuu qabaa ina abtigii ninkan ma garanays beddelka aabbihii u sameeyey oo macnaha u kaashaday, dadka u kaashaday, abtigaas gabadhiisu qabaa oo Maraykanka u degan oo carruur u haysa. Waxaana xaqiiqada dhabta ah iyo ninkaas iyo meesha uu ku dambeeyey oo ku arooray la weydiin karaa bay tiri abti hebel. Hadda markaan tegeyna iyo intaasoo jeer oo hore, xataa intaan Maraykanka joogay tobannaan jeer buu lacag igaga qaaday wiilkayga aabbihii rasmigiisa iyo tixraaciisii saxda ahaa inuu sheego, because saaxiib bay ahaayeen, niman wax wada bartay oo saaxiiba ah bay ahaayeen. Oo intaan ninkan halkaan loo soo bedelin ka.
Ka hor bay waxay ahaayeen niman isku dhibbow ah, isku meel wax kusoo bartay bay ahaayeen oo askar wada ah. Walaalkay oo meesha joogaana ninkaa la keenay, aabbahana nin ehludiina saana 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 bu ahaa. Waxaa dhacday marka waxay tiri waana ii diiday, lacag buu igaga qaadaa baada. Maalinkii dhoweydaan tegey, xataa waa la kulmay, si fiican baan ula hadlay, gooni baan ula baxay. Walaalow ninkaas hadde ilaa reerkii ma ahane, ninkiina reerkii uu isu qabaaye, walaalow gacaliyow, aakhirana waa lagu weydiinaya, qorax casar joogtaa tahay. Odaygii marka tabliiq baa helay, tabliiq baa buu raacay odaygii. Odaygii ninkii talaa ku caddaatay. Isla markiiba hooyo buu yidhi, ii kaadi, aabbahay ma ahayn miya hebel? Aabbahay ma ahayn buu yidhi, bay tiri aabbaha. Wuxuu yidhi waaye, aabbahay deegaankee ka soo jeeday? Deegaanka nooca iyo noocaas ka soo jeeday. Magaciisa maxaa la oran jiray? Hebel hebel baa la oran jiray. Abti sax buu u yaqaanaa? Haa, wuu yaqaanay. Waayahay, waana kuu sheegi waay, waana ii sheegi waay. Qoladii buu u tegey, ninkii kambaniga lahaa buu u tegey iyo wixii fir ku lahaa oo dhan. Intaas abshaxan iyo abuulani bay raaxan sheegay, wixii ma garanaysaa firac sinji iyo farac meeshaa ka joogay reerka. Hebel hebel ma taqaanin, reer magaaladaas hebel hebel ma taqaanin, hebel hebel. Hal qof u sheegay waa waaye. Hooyey naanays miyuu lahaa? Maya. Laakiin abtigaa waa lacag jecel leeyahay, haddaad lacag u sheegtid wuu kuu sheegayaa bay tiri. Maya maya, deegaankaasoo maaha ah. Waayahay, ninkii waa soo dhaqaajiyey, Soomaaliya soo aaday, deegaankay maamadu u tilmaantay buu yimi. Dadkii weydweydiiyey, nin askari ahaa oo saas ahaa, hebel hebel la dhihi jiray, oo ka magaca noocaa, saddexdii magac buu wataa, Maxamed Jaamac Cali buu wataa oo kale, saddexdaa magac buu wataa, oo reerkaas ah, reerkiis, reerkii markaa dee maamadu sheegtay. Markaan qurbaha waa reer caano, waa reer la yaqaan, laakiin berigaas meeshaas dee lama aqoon. Oo dee deegaanka markaa maamadu joogtay waa deegaan hal qoys degan yihiin, cidna magaranaysa, gabar yar bay ahayd iyaduna, waxba ma kala garanayn. Dadkii buu weydweydiiyey, hebel hebel baa la oran jiray, saanuu ahaa, askari buu ahaa, waxa waa waayey, waa iska soo laabtay. Ninkii waxu sheegaa waa waayey, waa iska soo tegey. Abtigiisu u yimi. Abtigiis khuruuj 4 bilooda, macnaha intuu 3 baxay oo macnaha 4 bilood inta baxay, macnaha 7 miya, 3, haddana 15, haddana 40, wax noocaas baxbaxay dhowr jeer. 4 bilood baa loo diray, 4 bilood oo lug la jafaayo, meel uu jaani cirib jiro deegaankii weysaa la yidhi ninkaa tabliiq baa qaatay, belaa qaadatay, ma maqli jirta? Ha, tabliiq baa qaatay bay dheheen. 4 bilood buu baxay. Oo xaggee u baxay? Lug buu ku baxay Soomaaliya. Halkaasuu meel heblaayo, meel heblaayo, halkaasuu dhinaca Itoobiya kilalka saa uga gelayaanoo dhowr niman weeye badanoo halkaas. Waryaa Ilaahay yaqaan, ma nin lug ku baxay buu raadin karaa? Iska soo teg. Muddo hadduu joogay Maraykanka shaqadiisii watay, laakiin uu aad iyo aad u calool xun yahay. Maalinkii dambe wixii reerkaasa buu raadsadaa.
Baabuur uu leeyahay oo weyn baa waxa wada nin reerkaas ah oo nin weyna. Ninkii buu la hadlay marka. Wuxuu yidhi, inaadara su'aal baan ku weydiinayaa, nin la oran jiray hebel hebel oo maaragtay reerkiina ah oo reer deegaankaas ma garanaysa? Markaasu wuxuu yidhi, ninyahow, waxaan garanayaa nin berigii hore niyahow askari ahaan jiray oo niyahow xanuunsaday oo isagoo madaxa lagaga jiro, naagaad qaali u Abuu qabay, aad qaali u ah, oo bannaanka isagoo jooga soo xirayn jirtay oo saasuu kaga ilmo dhalay, oo markii dambena waxaan u malaynayaa reerkaas inay gabadhaasi ninkaas inay Yeman la aaday baan u malaynaya maca ciyaalkii. Islaan gabar wuxuu qabay aad u jecel oo diric ah, inay Yeman la aaday baan u malaynaya. Warniyahow, reerka cid ma ka garanaysaa? Ninkuma askari bu ahaa? Askari bu. Niyo reerka anaa u baahan, cid ma ka garanaysaa? Waa hubaa buu yidhi, hebel hebel baa la dhihi jiray, ka saddexaad ma garan, laakiin hebel hebel baa la dhihi jiray, magaaladaasu deganaa, saasuu ahaa. Weliba magaaladaa ma ahayne, balse ehelkiisi waa degan yihiin magaalo heblaayo inuu kasoo jeedaan u malaynaya. Xoogaa wuxuu helay tilmaan yar. Warniyo dad ii raadi. Kii waaya maalinba maalin bay ku amaahata. Warniyo magaaladaa waa tegey, anaa tegey, ma garanaysaa, wax ii sheega waa waayey. Si saxa ula hadla ninkaa, wax arrin weyn baa igaga xiran ninkaasaan niyo ma garanaysaa, because ninkaani wuxuu u yaqaanaa reer hebel, ninkaan reer hebel buu u yaqaanaa. Uma sheegi karo oo ma oran karo warin adeer nin noocaa iyo noocaasaan ahay, ma oran karo. Hadee waa iska taqaanaa Soomaaliya afkii. Ninkaana waa nin magaca leh. Ninkii waa dayn waaye, wuu daba joogaa. Intaas waa 4tii bilood oo abtigii maqnaa weeye waxa uu walkadaadkaas ku jiraa ninkaas uu aadka u waalwaalanaya. Wuxuu yidhi, tigidka anaa inaga bixinaya, aynu baxno, iraac, aynu meeshii tagno. Oka nin baan soo cunay buu yidhi, niyo meesha nin baan ku cunay, niyo allaha allamiya, meesha ma tegi karehe, dad baan kugu xiri karaaye, meesha tagniyo. Waayahay, anaa tegaya, waa inaa cid igu xirtaa. Odaygii abtiga ahaa muddadii sugaayay waa dhammaatay, odaygii waa soo laabtay. Odayga iimaanka qanjaha jooga markaa, laakiin weli ma buux dhaafin, macnaha xoogaa iimaan baa soo galay, iimaanka meelahanu joogaa, weli halkaa caadi si saxa uma tegin, qanjaha ma gaarin macnaha, laakiin ilaa meelahanu joogaa odayga. Odaygu buu la hadlay, abtiyow, xagee joogtaa? Inaan kula hadlaan rabaa. Waa kaa telefoon baa laga wada hadlay, meel cidlaa ma joogta? Haa, masaajid baan ku jira. Abtiyow, waxaan kaa rabaa, wax walba waa ogaa inaa aabbahay magaciisa saddexan iyo deegaanku ka soo jeeday, saaxiib baa ahaydeen, isku bahalkii baa ahaydeen, isku akadeemi baa ahaydeen. Abtiyow, ina ay sheegtid baan rabaa. Aabbaha Allah u naxariiso, halkaanu ku dhintay, waa kan bababababa. Maxay tahay waxaa ka sheekeynaysa? Hooyaday baa ii sheegtay. War waxaana waa waalan tahay buu yidhi, naga tag. Qof khafiifaad ka sheekeynaysaa, weligaa ma maqashay adiga waxaas. Wiilkii halkaas ula hadlay islaanta hooyadiisa. Markaa Soomaalidu waxaanay tidhaahdo duulal iyo waxaa iyo baa ku soo dega, duulal bay qabtaa waxaas. Jaaniskaasoo odow ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi, warrin duulal iyo islaantaan iyaysan ku waalin, balaayadii iyo jinkii iyo wixii baas oo ay ku dhex jiri jirtay oo sheegi jirtay wixii weeye niyo, aysa ku waalin buu yidhi niyo. Duulasha iyo balaayada cunugii sas baaba galay. Ninkii ma garanaysaa dareewalka ahaa buu 10 jeer wuxuu ku sigtay oo qarka u fuulay inuu yidhaahdo inaad rabo in hebel hebel baa lay dhahaa oo ninka aan raadinaya waa aabbahay. Odaygii hooyadiisuu tashuush kaga furay. Islaantuna waa islaamaha rooxaan ha dhihin, mingis ha dhihin, jabeljaan ha dhihin, balaayooyin ku soo degaan. Soomaaliya waxay u aadaa inay iska soo tunto waxaa say u joogto bay markii laga xanaajiyo guriga dhexdiisa Maraykanka bay kala furataa alaab kale, bal afka ka aburisaa oo la dhahaa waryaan dhakhtar yaan loo dooniyaan irbad la qabadsiine. Ilaa iyo intay qaxootiyada ka baxaysay bay aadaa ku jirtay. Wuxuu yidhi waxaas ma ku hayseen? Haa. Maxaa ka sheekeynaysa? Maxay ahayd? Maamaha baa jirtay islaantii kolba waxa iyo waxaa ma ku ogeyd, indhala'aan ma ku ogeyd buu yidhi. Indhala'aan islaantii ma ku ogeyd? Suu yidhi haa. Suu yidhi dad cunnimay ku darsatay iyadoo indhalaa haddana dadkay cunaysaaba, hadda haddii qof u yimaado waaba cunaysaaba. Haatan wuxuu yidhi hooyada adigu waxaa ma ku ogeyd? Haa. Haddana ma waxaanay la timi. Wiilka marka waa wax loo qaateen ah, iska aamusayo, hooyadiisna lagama xanaajiyo. Dhiigkar bay qabtaa, sonkor bay qabtaa, jiman bay qabtaa, waxaasoo dhan bay qabtaa islaantu. Hawlo asmo, hawl badan. Hadday xanaaqdo belaa ku kacda, macnaha waa saas. Xanuunka waxa u dheer hawl kale oo iyada ku yaacda oo u gaar ah oo ay qabto. Oo waxaa jira mid masiibo ah oo mar walba ka xanaajiyo, marka ka xanaaqdaba alaabtaas ku yaacda moogta islaanta. Waxaasuu marka ninkiina jaanis uga dhigtay odayga ahaa, wixii buu u sheegay, waa u raacshay shib. Wiilkii sas baa galay, acuudu billaahi min shaytaan, jin baa midhaa wax kuu sheegay oo wixii intaasoo kun oo dollar ay igaga baaba'day safarka aan tegey meesha, ilaa kuwii ka dhex qaylin jiray baaba ku dirayay baa niyadda ka gashay cunugii, kuwii baaba ku diray, waa waalan tahay buu yidhi. Hooyadiina waa ka baqayaa hadduu intuu u yimaado oo yidhaahdo hooyoy, ilaahay baan kugu dhaarshay hooyo, bal maxaa maarata xataa maarata abti saasuu yidhi, inay jeega jeega isu turtu ka baqayaa. Iska dan baterigii bay kasii damayay, iska dan, waa iska caadi. Intaanay inoo joogaysaa, ma aqaan 20 daqiiqa ma dhan tahay, 30 inaysan gaarin baa u malaynayaa, bal intaasay inoo joogaysaa. Kolba waa damaysaa, waxaa idinkaga tegayaan ka gaarsiiya. Salaamullahi calaykum waraxmat.